Sandaqada kirada ah oo Xamar annaga kuma jirno haddaan Puntland nahay. Sandaqada kirada ah oo dowladda Xasan ah annagu kuma jirno, bannaankaan ka joogna. Xasan Sheikh doorashaa la qabanahayaa oo dadweyne nafti ka qaadahayaa. Ceelasha biyaha waa la haystaa, Cadalana waa la haystaa, Balcadna waa la haystaa, aftina waa qaadahayaa. Waa kaafiya kala dheeri. Xasan wuxuu ka leeyahay doorashada tan laba arrimood. Mid, wuxuu rabaa in dadku isku laayo oo beeluhu ay diriraan oo dagaal ka dhex socdo. Waxaana markhaanti oo 4-tii sano oo Xasan hore haystay, xabaddii bilaabatay oo dadka dhexdiisa ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gambooni ilaa Lowyo Caddo xabaddaasi waa socotay. War-saxaafadeedkaygan aniga oo jooga Jariiban, warar aan maqlahayay oo intii ayaantaan ahayd oo dhan socsocday baan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Marka u horeysa, intaanan go'aanka meeshaan Puntland ka leedahay ama annagu dadweynaha haddaan nahay aan ka qabno intaanan gaarin, waxaan rabaa saddex kelmadood inaan iftiimiyo. Marka koowaad, horta arrintan Xasan Sheikh doorashaa la qabanahayaa oo dadweyne nafti ka qaadahayaa. Ceelasha biyaha waa la haystaa, Cadalana waa la haystaa, Balcadna waa la haystaa, aftina waa qaadahayaa. Waa kaafiya kala dheeri. Waxaana weeye geesinimada Xasan inuu iyadoo sidaa arrintu tahay uu yidhaahdo dadka u soo jeediyo uu madaxweynaha u yahay. Waxa weeye, waxaa la odhan karaa geesinimo. Waxaa la yidhahdaa geesinimadu hadday macangagnimo dugsan, deeqsinimaduna waali dugsan, midna ma dhammaystira. Marka geesinimada Xasan Sheekh waa mid macangagnimo dugsatay. Horta doorasha ma jirto. Xasan wuxuu ka leeyahay doorashada tan laba arrimood. Mid, wuxuu rabaa in dadku isku laayo oo beeluhu ay diriraan oo dagaal ka dhex socdo. Waxaana markhaanti oo 4-tii sano oo Xasan hore haystay, xabaddii bilaabatay oo dadka dhexdiisa ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gambooni ilaa Lowyo Caddo xabaddaasi waa socotay. Maalintii uu kursiga ka degay bay istaagtay. Haddana waxay bilaabatay maalintii kursigu fuulay bay bilaabatay. Inta waxa dhan xabaddu waa soconaysaa. Marka danta uu ka leeyahay horta waa isku diridda dadka qabaa'ilkaa inuu isku diro wey. Qodobka labaad uu ka leeyahayna waxa weeye wixii wax lagu dooran lahaa oo waqtigiisu marka dhammaado meesha doorasho laga bilaabaa in la waayo, bataatanba uu tirtiro, oo wixii xeer ahaa oo yiil iyo wixii dastuur ahaa yiil iyo wixii qaab oo yiil inuu masaxo, wax kaleeto oo calqis ah oo waali ana uu ku dhex daro. Markaa la waayo meel wax laga doorashadii meel laga bilaabo, inta la baadi doonayo meeshii doorashada laga bilaabi lahaa, buu wuxuu rabaa Xasan horta inuu ku joogo doorashatan kama rabo. Taa dadku waa inay ogaataan. Waxaa kaleetood ogaanaysaan oo aan rabaa inaan u sheego, horta tan Xasan wayga sidaas ha la ogaado saas. Waxaan la yaabaa dad baa waxay yidhaahdaan ee madaxweynuhu dowladda federaalka ahi may dagaalka ka qayb gasho, ma ciidanka calmiskeeda Puntland la taageero. Kuwii asagu uu keenay oo Alqaacidada ahaa oo Jarmal iyo Maraykan iyo asagu uu keenay qayb ka mid ah meesha ka dagaalamaysa. Marka adigoo og qaybtuu keenay inay meeshaan ka dagaalamayso, war taageer inaad tidhaahdaa xog la'aan wey. Marka horta taas saasaan rabaa inaan idhaahdo, Xasan arrintan doorasho kama rabee, saa u ogaada. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo wiilasha la jooga oo reer Puntland ah oo haddaan hadda la yidhi hay-addan maxaa la yidhahdaa, nina iyo nise wax la yidhahda ma aqaane iyo niyo iyo ma kala jecli waxay tahay. Waxaa la yidhi nin reer Puntland ah oo weliba mas-uulka ahaan jiray baa guddoomiye ka ah. Marka wiilasha waxaan leeyahay, horta Xasan Sheikh dowladdiisa nin ku jiraa guri sandaqad kira ah niman ku jira baa tihiin. Dadka Xasan Sheikh rakaabkiisu waa sandaqad kira ah dad ku jira weeye. Marka waxaan ka xumahay oo aada uga xumahay, wax annaga noo qaban maysaane, ha dhowto kaftan xumada, ha dhowto marka beeluhu ay yimaadaan oo Xasan Sheekh artiisu dhammaato, kaftan xumada idinku soo haraysa baan horta ka xumahay. Waayo oday xoolihiisa waxaa la yidhi mana maale mana ma oga. Aniga raggu waa wada raggaygii, dhallinyaradaydii iyo mas-uuliyiintaydii weeye. Marka inay hadhow kaftanku ka xumaado, maxaa yeelay ciidan baa tahriibinaysaan, kuwii Puntland duumi ayaa tahriibinaysaan.
Qoraal baa tahriibinaysaan, waxaad soo tahriibinaysaan wax Puntland lagu dumin lahaa, magaciinnii bayna ku taallaa, caydiiyo dagaalkii baa ka qayb galaysaan. Maandhowow, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumay arrintaa inaad ka qayb gashaan idinkuna. Taana intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo Galmudug iyo Puntland Gaalkacyo walaalnimaa ka jirta, wax wadaag baa ka jira, heshiis baa ka jira, dhammaystiran baa ka jira. Waxa weeye Galmudug qolada keli ah oo maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan oo jira qoladii Daacish nala na taakulaysay weeye oo nagu taageedhay. Annaga horta saasaana waxaan la soo qorayna kama duwana tii maamka ahayd oo Burtinle xaggaa u xigta Galmudug ay soo qodhay dowladda federaalka ahayd, waa tii oo kaleeto. Marka inay dadka welwelgeliso oo wixii laga hadlo oo wixii la qiimeeyo wixii kor loo qaado, anigu ma waafaqsani. Innagu waynu isognahay, waxaan ognahay dagaalka Xasan Sheikh se 2 sano ka hor uu ka bilaabi lahaa Mudug in Galmudug diiday baan ognahay, oo Galmudug haddayn diidin dagaal baa ka qarxlaa Gaalkacyo, taasaan ognahay. Marka waxaan yaynaan buunbuunin. Annagu haddaan nahay Puntland iyo Galmudug, waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Waxaan wada leenahay nabadda iyo wadajirka iyo istaageeridda iyo wada noolaashaha waa wada leenahay, waana isku ogollahay, heshiisna waa ku nahay. Waxa aan kala leenahayna qolo waliba ayadaa taqaan. Marka dadka yay isaga darsamin. Kaararka Galmudug hadday qaadanayso xor bay u tahay, hadday diidaysana xor bay u tahay, hadday tahriibinayso xor bay u tahay, hadday diyaarad saarayso xor bay u tahay. Kaarkan iyo Galmudug annaga waxa ay ka yeelayso waxa gaarka ay u leeyihiin wey, ma khusayso. Annaguna diidada iyadu Galmudug ma khusayso. Waxa naga dhexeeya iyo waxaan kala leenahay iyo waxaan wada leenahay inaan kala naqaan wey. Taasna waxaan rabaa dadku inayn ku khatalmin. Yaan dhoweed hadal baan maqlayo, xoogaa laysu gudgudbinayo labada guddoomiye gobol iyo ma aha wax dhib weyn ma ahayn, laakiin hadalku carabkana waa ka leexdaa. Carab waa tuug baa le, hadalku waa leexdaa. In wax la buunbuuniyo ma aha. Dhibi innaga inama dhex taallo, wanaagba waxaana waxbayna ku bedeli maayaan. Dowladda federaalkana waa u sheegahayaa, hay-adda niinana waa u sheegahayaa. Waxaa weeye waxaan idiin sheegaynaa annaga wax naga bedeli mayso arrintan oo ku talagalkiinu ma jiro. Taana intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan ii haray go'aanka aan leenahay. Go'aanka aan leenahay annagu waxaa weeye, dibna inaan uga hadlo mar dhow ka hadlana waa rabaa haddii Alla idmo. Annagu go'aanka aan leenahay, Soomaaliya waxay heshiis ku tahay Xamar waxa uu walaaqaya sandaqada kirada ah oo Xamar annagu kuma jirno haddaan Puntland nahay. Sandaqada kirada ah oo dowladda Xasan ah annagu kuma jirno, bannaankaan ka joognaa. Wax Soomaaliya heshiis ku tahay oo la tifaftiray oo weliba dib loogu noqday oo Xasan dhibaatooyinka uu soo saaray xataa in lagaga hadlo oo aan war jirin lagaga hadlo oo lagu xaliyo jeer la gaaro, annagu arrintaa ka mid maahayn. Taana sidaasaan ku ogaanaynaa, namana khusayso, mana kala jecelin, waxna nagu kordhin mayso. Wiiftooyinka Xasan fidmada ahay uu soo turi jiray bay ka mid tahay. Marka anigu hadalkayga waxaan kaga baxayaa, reer Mudugow, haddaa Galmudug tihiin iyo haddaa Puntland tihiin, wiiftada Xasan yay ina saamayn, warkeeduna yuu ina saamayn, qiimaynteeda iyo waxay sheegaysana yaan la gelin. Xasan iyo qolada iyada wiilasha ah oo meesha noo jira oo sandaqada kiradaa ku jiro ayagoo laftoodu dhibanna, waxaan leeyahay war waxaas nin xaniiyo odayla xaarxaare ka adkaysaye, waxaad yeeshaan waxaas annaga wax naga qaadi maayaane, joojiya waxaan foolxumadan wiilashaana tahriibinaysaan iyo xuduuddaa tahriibinaysaan iyo degmooyinka aad ku khaldaysaan. Idinkay taariikh xun idinku noqonaysa, annaga waxbana yeeli mayso.
Dalkeenna argagixiso qaarkood caalamka iska soo bahaysteen, qaarkoodna maaragtay aragti khaldan dad qaatay oo Soomaaliyeed ay yihiin ayaa meelo badan oo dalka Soomaaliyeed ah iyana ku halaagsamaya, dadka Soomaaliyeedna ku halaagaya. Oo ay u dambeysay shalay madaxweynaha oo ka soo baxay maaragtay xafiiskiisii in la qarxiyey. Waan ka tacsiyeynayaa marka hore qaraxa la qarxiyey madaxweynaha. Waan ka tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed halkaa ku dhintay, askarta iyo wariyaasha iyo inta kaleba isugu jiray. Qof Soomaaliyeed oo gacan argagixiso ku dhintay meelu joogaba waan ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan leenahay waxay u baahnayd maaragtay, waan maqlaynay Awdheegle oo maaragtay wixii hub lasoo sawiray lalahaa argagixisaa ka qaatay, oo aan filayo sanadkiiba laba jeer ama mar miyay ka qaataan hubka Awdheegle, garan maayo anugu horto sababta Awdheegle kayd hub looga dhigay oo intaa la eg oo argagixiso sanad walba askar Soomaaliyeed intay kulayso haddana hubkaa qaadato.
Hub kaba awood badan maaragtay iyagu waxay haysteen oo yacni ah yani tiknolojiyadii ugu dambeysay oo ciidamadu ay ku dagaalami lahaayeen in la fogeeyo Awdhiigle la geeyey. Anugu garan maayo sabab loo geeyey oo meel furin dagaal oo aan difaaceedu adkayn sababkayd hub looga dhigay garan maayo. Ma hub waxaa loogu talagalaa meesha inay ka qaataan askartana waa lagu halaagaa keliya inay noqdaan inay ku dhintaan meesha. Waxaa muuqato oo kale inuu dhinacyo badan magaaladii Muqdisho hareeraheeda maaragtay iyo gudaheediiba la galayoo waxaan maqlaynaa hoobiyaal baa ku dhacaya maanta Muqdisho garoonka diyaaradaha. Maalin dhaweyd inay kusoo dhaceen oo diyaaradaha falaydada caalamiga sameeya oo Turkish Airlines oo Alqatar maaragtay ay ka mid tahay inay joojiyeen sodcaaladoodii ay ku imanayeen magaalada Muqdisho, ammaankooda ay u baqeen awgood. Haddaba waxaan arkaynaa oo maqlaynaa in argagixisadu meelo badan ay kaga soo dhawaadeen oo Balcad oo 30 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho ay kasoo galeen dhinaca waqooyi, maaragtay Ceelasha Biyaha iyo Afgooye ay yimaadeen. Horta waxa weeyaan sideedaba qori aan siyaasad jaango aani hagayn ma shaqeeyo. Horta qorigu siyaasad buu u baahan yahay, qorshuu u baahan yahay, hogaamin buu u baahan yahay. Waxaan arkaynaa Xamar oo laga ururinayo dad aan tababarayn, muxuu ahaaye, la geynayo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la geynayo, laleeyahay furintaa la geynaya, shaqaale dowladeed oo la geynayo, muxuu ahaayey, saraakiil aan ciidanka markaas shaqada ku jira iyo wasaaradda gaashaandhigga aan markaa ku jirin oo shaqooyin kale haya oo la arkayo oo dad lasoo abaabulay gaxaynayo, dagaal geynaya sida Shuuto oo kale. Wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisheedii iyo xaggey aadeen? Marka qof shaqo kale haya la odhanaya dagaal hogaamiyo, orod dagaal aad. Waxaa muuqata meeshaasi inay qorshe lahayn. Waxaa muuqata taladii dowladda dhexe inay soo urtay. Waxaa la yidhi maaragtay karis xun ku hambiya murudla. Yacni 3 sano iyo dheeraad oo Xasan Sheikh uu joogay maaragtay madaxtinimada dalka Soomaaliya, wuxuu diiday wadatashigu ummadda Soomaaliyeed u diiday, wada shaqayn buu ummadda Soomaaliyeed u diiday, dalkiibuu kala diray, qorshe la-aan buu socday. Isagaa madaxweyne ah, isagaa wasiir ah, isagaa ra-iisul wasaare ah, isagaa maaragtay wasiiru dowle ah, isagaa maaragtay baarlamaana, isagaa guddoomiye baarlamaana, isagaa agaasimo guuda. Xasan Duulaayo diyaarad walba waa saaran yahay, shir walba, xitaa shir agaasimo loogu talagalay isagaa taagan. Taasi waxay keentay askarigii Soomaaliyeed ee naftiisa hurayey ee dhiigga dadkiisa iyo dalkiisa u bixinayey oo ay muqadis u ahayd inuu dalkiisa difaaco inuu cid hogaamiso waaye. Waayo taladii Xasan gurigiisay ku ururtay, muxuu ahay, gacantiisay ku ururtay. Qorshe dowladooda socdaa ma jiraan. Ciidankii faraha badnaayo Eritrea lagu soo tababaray oo yacni oo dhalinyaro ahaa, dhalinyaro yaryar oo firfircoon ahaa, hub nooc kasta lagu tababaray, xaalad nooc kasta oo bad iyo beri iyo qorfo iyo buur iyo tog iyo dhaxan iyo saxare mid walba lagu tababaray, oo sidii jirjiroolaha dabeecad kasta oo jirta isu ekaysiinaya ku dagaalami karayey, hubkii gacantiisa markaas ay gaadhana noocu ahaba ku dagaalami karayey. Waxaan ognahay inay xaaladda ka baxeen qorshe la-aan dowladeed awgeed, inay fiinfiridhay noqdeen, wax qorshe la-aantaa ku dhammaaday si maalin walba cidlo loo geynayey, iyo wax maaragtay niyad jabay oo maaragtay isaga baxay oo ciidanka isaga tegey. Maanta inay muuqato in dowladdii ay xitaa maaragtay maamulada kale ay ka tahriibinayso dhalinyaro ka tahriibinayso, oo ay ugu dambeysay kuwii shalay Boosaaso lagu qabanayay garoonka ee lahaa Kismaayaanu ku soconnaa. Muxuu ahaayey, in dhalinyaro la tahriibinayo, loo tahriibinayo in furimaha la geeyo loo tahriibinayo. Dhalinyarada la tahriibinayo waxaanu leenahay, oo siba kuwa Puntland la sheegayo in laga tahriibinayo, kuwii sideed ahaa ee shalay la qabtay ay ugu dambeeyeen, war waxa weeyaan waxa u baahan yahay dagaalku qorshe iyo hogaamin buu u baahan yahay. Argagixisadu waxay meelaha ay ka dagaalamayso oo laga xoreynayo oo hadda la sifaynayo in sifayn kusii dhowdahay magacooda la waayo, Puntland baa ka mid a. Horta muxuu ahaa, yaan laydin maaragtay balaq been ayaan laydin lulin. Dhalinyarada reer Puntland waxaan leenahay, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Garoowe, hadday tahay muxuu ahay Boosaaso, difaac haddaad gelaysaan dalkiina difaac idinka baahan. Waxa laydinku yeedhana ma aha inaad muxuu ahaayey wax shaqo kala qabanaysaane, doorashooyin baad ilaalin doontaa laydinkuma yeedhaye. Waad la socotaan kuwii Xamar laga ururiyeyna in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe lagu shubay, iyagoo qorshe la-aana lagu shubay. Idinkuna saas un kalaad noqon doontaan. Waar dalkiina idiin baahan, dalkiina muxuu ahaayey argagixiso qorshe lagula dagaalamayo oo lagaga adkaaday oo cad uu ka socdaay, jooga dalkiina.
Yaan laydiin sheegin oo laydin odhanin, muxuu ahaayey, been laydiin sheegin la odhan doorashaad ilaalin doontaan. Hadhowna yaan la cidlo inta laydin geeyo sidii Gorgor iyo Harimcad loo galay inta cidlo laydin geeyo, waayo qori aan qorshe dowladeed iyo siyaasad dowladeed lahayni ma shaqeeyo, ma shaqeeyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka, waxaan leenahay qorshe midaysan oo maaragtay dowladaha xubinta ka dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ku midaysan yihiin, oo leh siyaasad midaysan, oo leh military midaysan, oo leh qalab midaysan baa lagaga adkaan karaa nimanka nabadiidka ee Soomaali nolosha u diidan. Waad aragtaan, yani waxa weeyaan qoraxda sacabka laguma qarin karo. Qorshe la-aani haddaanay jirin inaan laga adkaan karin Xamar hareeraheeday ka muuqataa. Wixii hub iyo rag lasoo tababaray la isugu geeyey oo aan qorshe dowladeed oo hagaya iyo siyaasad cadow hagaysa iyo mooraal ay ku shaqaynayaan aanay jirin, inaanay shaqo qaban karin. Askariga moraal buu ku shaqeeyaa, wuxuu ku shaqeeyaa siyaasad dowladeed. Askari aan muxuu ahaayey siyaasad cadow hagaysa aanay jirin, qorshe dowladeed oo ku socda aanay jirin, mooraalkiisana la hagaajinayn, inaanu dagaal waxba ka keenayn waa Xamar hareeraheeday ka caddahay. Waxaan leenahay madaxweynaha maaragtay Soomaaliya, waxay ku fiican tahay oo midho ku dhalaysaa oo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadin karayaa qorshe midaysan. Talada dadka u soo celi, wadatashiga ogolow, qorsho hagaagsan oo laga wada tashaday oo dadka maaragtay aqoonta ulihi ay hogaamiyaan markay military noqoto oo dagaal noqoto ay dagaal geliyaan baa nimankaa lagaga adkaan karaa. Tusaale cadna waxaa kuugu filan Puntland siday uga adkaatay baa kuugu filan go-aankii madaxweynaha, muxuu ahaa, qorshihii ciidamada iyo saraakiisha hogaanka ciidanka, taageeradii shacabka guda iyo dibaba. Marka intaa laysu geeyey, waad maqlaysaa oo waad arkaysaa in ay maanta xubno yar oo baxsada oo maaragtay masaafo aada u yar ku meeraysanaya oo keliya ay ka hadheen. Waad arkaysaa barwaaqada ka dambeysay, maceeshadii dalka inay hoos u dhacday, ganacsatadii markay China iyo Dubay wax ka soo raranayaan ay odhan jireen container baa kuu socdee soo dir manifestada, rasiidka alaabta kuu soo socota waa ognahay, waa intaas lacagta intaa soo dir. Deedna iyagu dadka ku dallacayay, qiimaha ku dallacayay, waxbaanu gadan kari weynay, waad maqli jirteen. Maanta miyaad maqlaysaan cidla waxbaanu gadan kari weynay? Maceeshadii hadday bariis ahaan lahayd, hadday sokor ahaan lahayd, hadday timir ahaan lahayd, hadday shidaal ahaan lahayd, inay hoos u socoto waad maqasheen. Sababtaana waxaa keentay maaragtay qorshaha dowladeed ee isku midka ah ee madaxweyne maaragtay iyo xukuumaddiisa, saraakiisha ciidanka, askarta, dadweynaha maaragtay reer Puntland oo debad iyo gudaba isku duuban, oo moralkii askariga iyo gabadha ama Gaalkacyo joogta ama Garoowe joogta ama Boosaaso joogta ama Baran joogta ama Garacad joogta iyo inanka dhalinyarada inay si isku mida qiiradoodu ay mar keliya u taabatay cadowgaas in dalka laga saaro. Taasi waxay keentay niyadda isku midka ah oo guul maaragtay Ilaahay baa keenay, maaragtay in ay maaragtay dadku isku quluub noqdaan hogaaminta ayaa keentay. Waxaan aragnaa markaa hogaaminta ayaa ka maqan in koonfur lagaga adkaado argagixisada. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid, askarta Soomaaliyeed waa isku mid, qorigu waa isla qorigii, naftu waa naftii, askarigu waa askarigii, laakiin hogaaminta ayaa meesha ka maqan. Hogaamin isku mida iyo shacabkeeda oo la jira ayaa loogaga adkaan karaa argagixisada. Waxaan leenahay maaragtay madaxweynaha talada usoo noqo. Haddaad usoo noqon weydana, de waad aragtay, gurigaagaad ka aragtay, gurigaaga intaad ka soo baxday baa ridda qarax lagula fadhiyey, garoonkii baa lagu kala qaxay, Xamar baa dhinac walba laga soo galay. Maaragtay halista socota waad ujeedaa inuu dalka Soomaaliyeed ku dumo, talaxumadaada inuu dalka Soomaaliyeed ku dumo halis baa loogu jiraa. Waa ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay meel kastoo ay joogaan. Hambalyo guud waxaan u dirayaa ciidamada Puntland ee geesiyaasha iyo saraakiishooda. Hambalyo guud waxaan u dirayaa shacabka reer Puntland oo isku duubnida kaga adkaaday. Hambalyo guud waxaan u dirayaa madaxweynaha oo go-aankii adkaa ee uu qaatay ee uu ka dhabeeyey in maaragtay uu shaqeeyey oo midho iyo guul laga gaadhay. Waxaan filayaa go-aankaas oo kale hadday Soomaaliya isla qaadato, argagixisa inaanay meel ku lahayn dalka Soomaaliyeed oo askariga Soomaaliyeed uu ka adkaanayo hogaamin saxa hadduu helo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Yani waxa weeyaan geeridu haddaad xajka taagan tahay iyo haddaad sujuudsan tahay ood salaad tukanayso iyo haddaad jihaad ku jirto, haddaad sariirtaada hurdo, muxuu ahaayey, waad garanaysaan Mucaad bin Jabal oo isagoo xanuunsanaya lasoo booqday uu yidhi: "Imisaan jihaad galay, imisaan rag hortayda ku xaaqmeen, maantana ma sariirtaadaan ku dhimanaya?"
Marka geeridu horta qofka meeshay ku haleelaysa waa meeshii Alla ugu talagalay bay ku haleelaysaa. Waa uu dhintay, waa uu dhintay. Geeridii tii Allah u timi, cidi cid aan Alla ahayn waxba ma disho, cid aan Alla ahayn waxba ma disho. Meeshii Alla ugu talagalay buuna ku dhimanayaa qofku ku dhimanaya. Marka Allah u naxariisto maaragtay intii dhimatay meel kastoo ay ku dhinteen. Hore u xukunaa, wax laga raadinayo dowlad ka raadinayso gaara oo dheeraadihi ma jirin, war aan lahayn oo argagixisa leedahay ma jirin, kuwa ku meereysanaya waxyaabo kale ku meereysanaya. Marka tii Allah u timi, ninkaas waa dhintay. Dagaalka argagixisada weli waa socdaa. Wax kastana maaragtay xilligeeday leeyihiin, shay kasta xilli buu leeyahay la bandhigo, ama maxkamada ha ahaato ama maaragtay xilli dagaal dhamaado ha ahaato, xilli bay leeyihiin. Marka xilli hadda xoga lasoo bandhigo, dad baa baxsada weli, dad baa inay isa soo dhiibaan weli muxuu rajo ka qaba, muxuu ahaayey dagaal baa weli lagu jira. Marka xilli xoga lasoo bandhigo laguma jiro. Xogtana maaragtay Soomaalida waxay tidhaahaa xadhka geel ma wada xidhaan, hadday xidhaanna ma wada adkeeyaan. Shaqadu dadka isuguma jirto, dowladdu shaqay leedahay, shacabku mooraalka iyo muxuu ahaayey taakulada iyo xaqa muwaadinkaa saaran. Marka dowladdu shaqadeeda ha loo daayo.